Iyo mar walba niyad samida iyo weji furaanta ay beeshan nagu soo dhoweeyeen ee isku barbartaageen xisbiga. Haddaanu nahay hogaankii cusbaan la doortay, isku kaaya barbartaageen ee nagu casuumeen ee nagu soo dhoweeyeen, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa noo sharifteen, Allah idiin sharifo. Beeshan iminka la baran maayo, waa beel karaama leh. Axmed Sheekh Saxaaq, sheekhii duceeyey Axmed Cali macallinkana, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeye, ducadiisa Allah inoo aqbalo. Ducada hadday tahayna waa reer karaamo iyo sharaf looga bartay, oo insha Allahu ducadoodana Allah waa inoo aqbalay, horena waa u duceeyeen. Hadday tahay taageerana, waa reeraan in taageeradiisa iyo waxa weeye taladiisa midna leema leemoon. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, idinku kalsoonahay. Rashiidoo isaguna qadada ninkaynagu casuumiye bixiyeyna, Ilaahay ha u barakeeyo maalka iyo ubadkaba, akhriya adduunyaba Allah barakeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sharafta iyo qiimaha runtii aad nagu soo dhaweyseen ee mararka badan noo muujiseen, ee aad taageeradii markii xisbiga aad timaadeen aad taageeradiina mar raba aydaan mugdi iyo gelin warwareeg, waa idinku aragnaa, waa idinku ognahay. Waa macruuf oo way muuqataa inuu Toljeclo soo guuray, maaha keliya inuu siyaasiyan Kulmiye uga soo diga rogtay, inuu usoo guuray Waddani. Waddanina si kale ilaaba buu hore ugu soo dhaweeyey, markana usoo dhaweynayaa, uguna kalsoon yahay taageeradooda iyo taladoodaba. Waxa ay ka mid yihiinuun reeraha Somaliland ama dadka reer Somaliland arkay maamul xumada xukuumadda iyo hoggaamin la'aanta hoggaankii ama madaxweynihii qaranka loo doortay ee waxa weeye intii dooratay ku yidhi fartii inaydu dhexda ka qaniini. Reerkanna waxaan wada ahaan jiray Kulmiyo, oo waxay ahaayeen dadkii u ahaa lafdhabarta, dadkii uun uu yidhi markii horena farteedu dhexda ka qaniini bay ahaayeen, markii dambena xildhibaankoodii uu yidhi halkan ma geydaan ee la yidhi halkan ka sharaxan maysaan xildhibaanka ayay ahaayeen. Waddani waa geydaan, waa wax meel kasta uu yahayna waa gaari kartaan, halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa, meel kasta uu yahay waa gaari kartaan. Waa xisbigiinii, waa dadka kalena uu idinka soo horreeyay, idinkama laha, la isu sheegan maayo. Amba shalay waa aniga Kulmiye ahaa, waa maantana waa aniga guddoomiyaha la ii doortay aan ahay. Dadka qiimaha leh ee hadduu yahay Cabdiraxmaan oo aasaasay iyo hadduu yahay Cabdilqaadir oo ah Ayatullah Khumeyniga xisbiga, ee runtii anigana halkan sabab u ahaa inaan imaado, xisbigana sabab u ahaa isku duubnida iyo dhismaha, raggaa iyo rag kale oo ka qiimo badan oo la mid ah ayaa jooga oo dhammaantood heegan idiin ah. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xisbiguna idinma ilaawin doono, idina fartiina ma qoomay doontaan. Aad baa u mahadsantihiin.